Bismillah. Alxamdulilah wakafaa bihi nastaciin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhyaarta waa idin salaamay. Waxaan ka hadlaynaa ereygii mucda u ahaa ee ugu macnaha badnaa ee caawa uu ka jeediyey khudbadii lagu qabtay Hotel Jasiira hogaamiyaha SSC Khaatumo, Mudane Firdhiye. Sidaan ognahay, reer SSC Khaatumo dhulkooda xooggiisa inta badan iyagaa xukuma, kadib markii ay gacantooda soo wada gashay 25-kii Agost ee isla sanadkan 2023-ka. Rabbi mahadha ka gaadho. Waatay samaysteen golo 33 oo odayaal ah. Kadib waxay magacaabeen hogaamiye muddo 2 sanaa xilka hayn doona. Hogaamiyihiina golo wasiiruu dhistay. Wuxuu casuumad ka helay ra-iisul wasaaraha qaranka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Si heer sare ah baa loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha wuu la kulmay, way la casheeyeen. Caawa marka waxaa loogu qabtay kulan uu dadweynaha kula hadlayo, su-aalana lagu weydiinayo, Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho. Xafladaas su-aalaha lagu weydiinayay hogaamiyaha, su-aalo aada u fara badan baa la weydiiyey. Wixii badnaa ee la weydiiyey hadda inaan halkan kaga hadlo kuma aanan talagelin, laakiin mid baan qirayaa. Anigu waa markii ugu horreysay aan arko horta, aan toos u arko hogaamiyaha, waana nin hadli og runtii, hogaamiye u qalma inuu bulshada hogaamiyo 2 sano iyo ka badanba. Waxyaalahan ku qiimeeyey waxaa ka mid ah su-aalaha golokafuulka ah iyo siduu ugu jawaabayay, sida uu carabkiisa uga ilaalinayay xanafta iyo danqashada, sidii uu u garnaqsaday, sidii uu dadka u taabsiinayey meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Aad baan u bogaadinayaa Mudane Firdhiye, mar kalaan halkan kaa salaamaya. Haddaba haddaan intaa ku daayo shakhsiyaddii Firdhiye, mawduucan kelimadda aan doonayo inaan kaga hadlo een dul istaagno yaa waxay tahay ereygii uu yidhi doorashada soo socota ee Puntland ee Dhulbaanta ay 17-ka kursi ku leeyihiin, bulshada SSC Khaatumo kama qaybgeli doonaan doorashadaas. Wuxuuna sabab uga dhigay
Haddii ay u ahaato oo qof iyo cod la yidhaahdana, ma ka dhici karto deegaanadan haddeerto doorasho qof iyo cod oo Puntland. Uma diiwaan gashana, bajetkoodii ma haystaan. Haddii ay noqoto dariiqii hore lagu noqdaan, isimadii dhaqanka ee qori jiray 17-ka xildhibaan baa go'aankan gaadhay. Haddeerto go'aankan hadda ay gaadheen baa lagu dhaqmaya, isagaana shaqayn doona. Reer Puntland, maamulkaas aanu wax ka dhisnay, nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo iskaashigiisa baanu diyaar u nahay. Waxaanu diyaar u nahay inaanu ahaano laba maamul oo derisa oo walaala oo iskaashada. Waxaanu diyaar u nahay wax kasta.
Odayaashii soo xulayey waa kuwa maamulkan samaystay, iyagaana go'aan ku gaadhay. Macnaha halkaa waxaa ka cad wax isagu uu go'aan ku gaadhay inaanay ahayn, wax isagu go'aan uu ku gaadhay inaanay ahayne ay tahay waxay odayaashii iyo salaadiintii iyo garaadadii dhaqanka ee soo xuli lahaa ee dhistay maamulkan SSC Khaatumo, ee isagu uu ka yahay hogaamiyaha ku-meelgaarka muddada 2 sano ah, wax ay go'aan ku gaadheen inuu yahay.
Haddaba kelimadaas horta anigu waan filayey. Soomaalida waxay dhahdaa nabar geelu nabaruusan ogeyn buu laga gabaa, ama ninna qoriga uu jabiyey qajaftiisa kama naxo. Waxa loo dagaalamayey waxay ahayd SSC Khaatumo inay dowlad gaara yeelato, maamul gaara yeelato. Halkaa marka waxaa ka caddaanaysa inaanay Puntland sii ahaan doonin, maadaama dastuurku kumeelgaarka ee federaalka uu dhigayo laba gobol iyo ka badan waxay noqon karaan dowlad goboleed. Waxaan ka istaagaynaa markaa dhinacyada ay ku wanaagsan tahay inay sidaa noqoto. Maxay ku wanaagsan tahay? Aniga ahaantayda de Puntland waa la wada dhistay, shan gobol bay ahayd, laakiin beesha Dhulbahantay isma aanay wada raacsanayn. Qaar Khaatumay ahaayeen, qaar Somaliland bay ahaayeen, qaarna Puntland bay ahaayeen. Maanta hadday iyagii mid noqdeen, hal hoggaan yeesheen, dhulkoodii iyaga ka arriminayaan, maamulkii meel gaara samaysteen, calan gaara leeyihiin, faa'iidada u imaanaysaa iyaga iyo reer Puntland maxay tahay? Kow, iyaga waxaa u imaanaysa inay danahooda gaarka ah dadkii u dhashay ay maamushaan, inaan kor looga keenin, inaan Garoowe looga keenin, inaan Jigjiga looga keenin, inaan Hargeysa looga keenin, inaan Xamar looga keenin, inaan meel kale looga keenin. Waa horumar, waa horumar, waa qodob. Qodobka labaad, laba dowlad goboleed oo isgarab taagan bay noqonayaan. Say hadda isugu hiiliyeen yay isugu hiilin doonaan, say hadda isugu hiiliyeen iyo isugu hiilin doonaan. Sababta waxaan ogeyn doorkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh gobol iyo badh yuu dowlad goboleed ka dhigay oo waa Galmudug. Xisaabta marka la fiiriyo marka saddex gobol iyo badh iyo laba dowlad goboleed ku leeyihiin beesha Hawiye, halka ay saddex gobol tahay Jubbaland, Puntlandna ay shan gobol ahayd. Maadaama marka nidaamkan federaalka uu yahay maamulka in la daadejiyo, qolo kastaana iyadu ay ismaamusho, cidda maamulaysa ee xukumaysana iyagu ay soo doortaan, waxaan qabaa inay tahay go'aan fiican oo wanaagsan oo laga fikiray. Waxaa yaalla beesha SSC Khaatumo hadday go'aankaa qaadatay in lagu tixgeliyo laguna garab istaago. Iyaguna waa inay mid ogaadaanoo walaalahood ee hartiga kale ah ee u soo gurmaday ee wiilashoodii iyo gabdhahoodaba meesha ay ku dhammaadeen ee lagu laayey ee garab taagnaatan ee maalintii dagaalka uu dhacayay, waa inaanay iyaguna colaadininoo ay u arkaan walaalahoodoo garab taagnaa. Waxaa loo baahan yahay uun in la kala gurto si qurux badan in loo kala gurto. Reer Puntland waxaan leeyahay waa inaad soo dhoweysaan, waa inaad soo dhoweysaan oo walaalihiin ku garab istaagtaan mowqifka ay qaateen. Doorashadan 17-ka kursi ee ka maqanna beelaha kale qaar saami ka maqan yahay baa jira, qaar aan ku jirin baa jira, ha loogu buuxiyo, ha laisu dheelitira. Marka 17-kan inta la iska dhaafo, ile 17-ka ma madhnaanayso, beelaha kale ha qaybsadaan. Sida loo qaybsadana waa la yaqaanaa, sidii marka hore loo qaybsaday baa loo qaybsanaya. Anigu waxaan qabaa marka xalka iyo dawada ugu wanaagsan weeyaan hadda oy Puntland heerkaa taagan tahay oo ay dhacday colaad badan oo dhiig lagu daadiyey, oon arkayey raggii mucaaradka ahaa qaarkood Ereyada ay ku hadlayeen oo aad u xanaf badnaa, oo anugu aanan marnaba soo dhoweynin ereyada qaarkood aanan soo dhoweynin, oo aanay ahayn ereyo nabad iyo siyaasadeed aanay ahayn. Maanta go'aan geesinimo leh baa laga rabaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo baarlamaankiisa intay fadhiistaan inay yidhaahdaan waanu kala guranaynaa oo Khaatumo State halkaa inay kasoo bilowda marka oy soo dhoweeyaan oo aanay u arag cadow iyaga loo adeegsanaya, inaanay u arag wax federaal uu wata aanay u arag, iyagu ay u arkaan wixii ay dhiigga ku bixinayeen oo la dagaalamayeen walaalahood ay garab istaagayeen bay ahayde. Hadday maanta soo korodhay inay ku taageeraan. Dad badan oo waxaa jira social mediaha ku jira oo siyaalo badan uga falceliyey, laakiin kuwaas qaarkood waa cadow diradiraalay doonayaan, qaarkood waxay un doonayaan tirada dadka muxuu ahaa ee daawanaysa oo lacag ay ku helayaan bay doonayaan. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa Madaxweyne Firdhiye ma uusan kala firdhinin ee fartigu meesha bugtay ku taabtay. Farti ayuu meesha bugtay ku taabtay ee Firdhiye ma aanu kala firdhinin. Waxaan arkaa isaga maamulkiisa iyo odayaasha meesha ay sartu ka qurmaysay bay heleen. Soomaalida waxay dhahdaa milil dushii lama dhayo, milil dushii lama dhayo. Macnaha boogtu hadday malax leedahay korka uun lagama dhayo, waa in la dilaaciyo, la dhiijiyo, malaxda laga soo saaro, hilib xunka laga jaro oo la xanuujiyo oo markaa la dhayo, markaasay meeshu bogsoonaysaa. Arrintana saasay u baahnayd. Dad baan arkayey dhahaya wuu degdegay Firdhiye, dad baan arkayay lahaa wuu kala firdhiyey. Firdhiye ma degdegin, ma fududaanin, mana uusan kala firdhinin, mana uusan fududaanin, mana uusan degdegin, mana uusan kala firdhinin. Xalkii saxda ahaa ayuu sheegay. Waxaan u arkaa Firdhiye inaanu fududaanin, inaanu kala firdhinin, ee meeshii saxda ahayd uu taabtay, meeshii saxda ahayd inuu taabtay. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.